Maamulka dowladda hoose degmadaasi Wadaamago iyo qaar ka mida waxgaradka deegaankaasi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku taageeray go'aanka geesinimada leh ee uu ka qaatay barnaamijka furista ururada siyaasadda, waxayna mas-uuliyiintani tilmaameen in wakhtigan ay tahay wakhtigii loo baahnaa in la furo ururada siyaasadda.
Saaka waxaanu halkan xafiiska degmada Wadamago kaliibkan aanu ku qabanay uu daaran yahay taageero aanu muujinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo go-aankiisa ku aadan furista ururada iyo in qaranku marba uu magaranaysaayey dee sharcigu jidaynayo isbedbedelka siyaasadda. Waxaanu annagoo ku hadlaynaa afka degmada Wadamago iyo deegaanada hoos yimaada aanu taageero aada iyo aada u ballaaran halkan uga muujinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo arintiisa ku aadan furista ururada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii wuxuu ku dhaqaaqay amaba uu sameeyey go-aan geesinimo iyo raganimo iyo mas-uulinimo ay ku dheehan tahay, oo sida runtii soo jiitay bulshada caalamka iyo dhammaan bulshada ku nool dadweynaha Somaliland, oo ah inuu furay xeerkii ururada oo bilaabmi doona. Madaxweynaha waxaan leenahay, waad asiibtay qorshe wacan oo go-aan labaad qaadatay. Haddii aanu nahay maamulka degmada Wadamago iyo deegaanada tuulooyinka hoos yimaada intoo dhan, waxaanu aada iyo aad kuugu hambalyeynayna arrinkaad qaadatay.
Halka waxaanu ka salaamaynaa oo aanu shir jaraa'idkan saaka xafiiska dowladda hoose ee Wadamago u qabannay, haddii aanu nahay maamulka degmada Wadamago, saddexdii xubnood ee maamulka ahaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo aanu u hambalyanayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Go-aan qaadashada uu qaatay ayaanu aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa. Furitaan waxa weeye aad iyo aad baanu waxgaradka degmada Wadamago, odayaasha, duqayda, dhallinyarada, ururada haweenka, dhammaan waxa weeye gamco furan ayaanu ku soo dhoweynaa tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Hambalyada labaadna waxaan leenahay, anigoo uga faa'iidaysanayaa TV-gan qiimaha badan leh, waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xusbiyada uu furay. Aad baanu ugu hambalyeynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, hore u socaanu ku leenahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aad baanu yacni Somaliland oo isku dhan oo heshay, maxay hayday, qof waliba uu hankiisa heli karo.
Iyadana madaxweynaha aad iyo aad iyo aad baan ugu taageeraynaa. Waxay faa'iido u tahay Somaliland oo dhan baa ku midoobaysaa, qolo waliba xusbiga ay soo furanaysaa. Waxa weeye dimuqraatigii dee la sheegayay baa maxay tahay ka hirgelaya. Taasaanu maxay tahay aan ku soo gebagabeynayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.